Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ku bogaadiyey martigelinta iyo qabanqaabinta kulankii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo waxa ugu yeedhay taageeridda dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Doctor Mashcaal binu Fahmi Al Sulami, gudoomiyaha baarlamanka dalalka Carabta, ayaa war-saxaafadeedu soo saaray 18-ka bisha Juun waxa uu ammaanay hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Mishcaal waxa uu sheegay in baarlamaanka Carabta uu taageersan yahay dadaalka madaxweyne Geelle, una rajaynayo inuu is-afgarad ka dhex abuuro walaalaha Soomaalida, islamarkaana taageero xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta amniga qaranka Carbeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu tallaabadan ku tilmaamay mid togan oo sii xoojinaysa xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo in hore loo dhaqaajiyo taayirka horumarka Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika.